Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in maalinimada Sabtida ee berri safar uu ku tegaya dalka Qatar. Xarunta baarlamanka Ingiriiskana waxaa lagu daafuray qorshe cusub oo dunida lagaga dhaadhicinayo aqoonsiga Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu Sabtida berriya safar shaqo ugu baxaya dalka Qatar. Ma jiro war rasmi oo xukuumadda Somaliland ay ku caddaysay safarka la sheegay in madaxweyne Ciro uu ku tegaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, laakiin xogta la xidhiidha safarka madaxweynaha ayaa waxaa baahiyey warbaahinta dowladda oo sheegay inay ka soo xiganayaan saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Ilaa hadda lama oga ujeeddada rasmiga ah ee socdaalka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegaya dalka Qatar, balse Qatar oo noqonaysa dalkii afraad ee uu madaxweyne Ciro safar ugu baxo muddada uu xilka hayo ayaa waxaa ka dhashay su'aalo la xidhiidha jihada ay xukuumadda cusub u waddo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Dadka siyaasadda falanqeeyey qaarkood ayaa su'aal gelinaya in safarka Ciro ee Qatar uu saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan karo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo xidhiidhkeeda Somaliland uu soo korayey. Sidoo kale, khubarada diblomaasiyadda gobolka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la isweydiiyo sababta dowladda Qatar oo ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland islamarkaana saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ay xilligani martiqaadka ugu fidisay madaxweynaha Somaliland. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxaa ka dhexeeya xafiiltan siyaasadeed oo adag, kaasi oo salka ku haya loolanka ku dhex maraya Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta oo indhaha ku haya safarka madaxweyne Ciro ee Dooxa ayaa maalgelin ku sameeyey dekedda Berbera ee Somaliland, waxaana jira tallaabooyin uu kor ugu qaaday qadiyadda Somaliland, sida inuu oggolaaday inuu baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalkiisa. Sanadkan gudihiisa, Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Ciro ku casuumay shirweyne kulmiyey ilaa 30 dowladood, halkaas oo uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad uu dunida ugu bandhigay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa dhowaan saxeexay dhismaha jid tareen oo isku xidhaya dekedda Berbera iyo Itoobiya, kaasi oo ku kacaya lacag gaadhaysa 3 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, Qatar ayaa caan ku ah taageerada dalka Soomaaliya, taa beddelkeedana waxa ay ku jirtaa dalalka ugu fog ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Walow xilligii uu socday ololaha doorashada ee 2024 ayaa waxa ay sheegayeen wararka qaar in Qatar ay taageeraysay musharaxii xisbiga Wadani oo ahaa madaxweynaha xilligan ee Somaliland. Haddana xog kale oo laga helay ilo kala duwan ayaa tibaaxaya in safarka madaxweynaha Somaliland ee Dooxa uu ku lug leeyahay Maraykanka oo doonaya in dowladda Qatar ay kala shaqayso sidii uu u hirgeli lahaa qorshaha Trump ee ah in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan. Warka ayaa intaasi ku daraya in maamulka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanku ay doonayaan in Qatar oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya islamarkaana ka shaqaynaysa xal u helidda khilaafaadka dalalka dunidu ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud u bandhigto xaqiiqada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, si haddii ay u suurto gasho uu uga shaqeeyo in Soomaaliya meesha ka saarto sheegashada Somaliland. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Dooxa kula kulmaya madaxda Qatar iyo saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo la tilmaamay inuu ka mid yahay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Generaal Michael Langley, oo 2 toddobaad ka hor yimid Hargeysa, kuwaas oo sida la wariye ka shaqaynaya in dowladda Qatar ay door ku yeelato sidii Soomaaliya looga reebi lahaa Somaliland. Inkasta oo la wariyey in arrintaasi u baahan karto wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka shaqaysa xalinta khilaafaadka dunida, inay wada heshiisiisay Maraykanka iyo Daalibaanta Afghanistan, Israa'iil iyo Xamaas, kuwaas oo ay badankooda guula ka gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, safarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo doorashada madaxweyne Ciro kadib ay taagan yihiin faylal xasaasi ah oo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo taagnaa tan iyo dabayaaqadii 2023-kii isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya.
Safarkan ayaa noqonaya mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore ee ugu bixi jiray dalalka dibaddiisa, maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay ee uu Qatar tago madaxweyne ka socda Somaliland. Waxaana dareennada dadka muujinayaan salka ku hayaan in xog laga siiyo ujeeddada safarkan iyo faa'iidada Somaliland ugu jirta. Isbahaysiga xildhibaanada baarlamanka UK ugu jira xisbiyada dalkaasi ee u ololeynaya qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray dukumenti lagu magacdaray Jidka Aqoonsiga. Warbixintan oo xildhibaanada baarlamanka UK ay doonayaan inay kor ugu qaadaan dadaalada aqoonsiga ee ay Somaliland ku taageerayaan ayaa Khamiistii lagu daahfuray xarunta aqalka House of Commons ee baarlamanka dalka Ingiriiska. Xildhibaanada hawshan wada oo qayb ka ah isbahaysiga APPG, isla markaana uu guddoomiye u yahay xildhibaan Gavin Williamson, ayaa warbixin khusaysa qadiyadda Somaliland daahfuray si xubnaha baarlamanka UK wax badan ugu ogaadaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, marxaladihii ay soo martay nidaamkeeda dowladnimo, dimuqraadiyadda iyo doorka ay kaga jirto nabadda gobolka Geeska Afrika, iyo waxaa Ingiriiska oo ay hore maxmiyad ugu ahayd ka faa'iidaya aqoonsigeeda xilligan. Warbixinta ay diyaariyeen isbahaysiga APPG oo sidoo kalena loo gudbinayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo la doonaya inay hormuud ka noqoto aqoonsiga Somaliland ayaa lagu daafuray munaasabad lagu qabtay xarunta baarlamanka UK ee London. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka socda labada aqal ee baarlamanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaanada Ingiriiska ee hawshan wada iyo saraakiisha safaaradda Somaliland ee Ingiriiska, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa ka hadlay Gavin Williamson oo hogaaminaya kooxdan hawshani wadda. Mudane Gavin Williamson ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in isaga iyo kooxdiisu ay kaalin ka qaataan dadaalada aqoonsi raadineed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kim, you were absolutely right in what you said. And actually, as co chairs of the All Party Parliamentary Group, of the British Parliamentary Group, we want to make this an incredibly powerful vehicle for the voices of the people of Somaliland, for the state of Somaliland.
Gavin wuxuu sheegay in warbixintani ay tahay mid istaraatiiji ah oo ay ku talagaleen inay caalamka ugu bandhigaan sababta Somaliland ugu baahan tahay ictiraafka ay xaqa u leedahay. Xildhibaan Gavin Williamson waxaa kale uu nasiib darro ku tilmaamay inaan Somaliland la aqoonsan oo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaanu dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah Somaliland weydiiyey sababta ay u aqoonsan waayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay sababta Britain, Imaaraadka, Maraykanka iyo dowladaha kale hormuudka ugu noqon waayeen aqoonsiga Somaliland oo ah dal xaqiiqo ah oo jira, dal dimuqraadi ah, nabadgelyo ah, qabsaday doorashooyin xor iyo xalaal ah, xulafo laha reer galbeedka, lana dagaalama argagixisada, ayuu yidhi Gavin Williamson. Waxaanu intaasi ku daray, arrimahaasi ayaanu doonaynaa in lagu aqoonsado Somaliland. Gavin Williamson waxa uu bulshada caalamka u sheegay in aanay rumaysan sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inaanu xukumin dalka uu madaxweynaha ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma xukumo qaybo ka mid ah dalka uu madaxweynaha ka yahay, laakiin Somaliland waxay ka dhex ifaysaa Geeska Afrika, ayuu yidhi, isagoo intaasi sii raaciyey: Somaliland waxay xorriyaddu tahay tustay Jabuuti, waxay tustay Eritrea, waxay tustay Suudaan iyo Soomaaliya. Gavin oo hormood u ah xildhibaanada diyaariye warbixintani ayaa sheegay in nuqulada dokumentigan la gaadhsiinaya dowladda Ingiriiska iyo fagaarayaasha lagu jaangooya siyaasadda dunida iyo dadka daneeya Somaliland. Munaasibadan lagu soo bandhigaya warbixintani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xuska 65 guurada xornimadii Somaliland ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.